Ciidamada macawisleyda gobolka Galgaduud ayaa deegaanka Bulcale ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Ciidamada deegaanka ee ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen deegaanka Bulacle ee gobolkaas waxa ay khasaaro ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo ciidamada deegaanka ay saddex ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab ay dileen, halka mid kamidana ay nolosha kusoo qabteen. Waxa ay sheegeen ciidamada deegaanka inay ka koobnaayeen ilaa iyo 8 ruux xubnaha maleeshiyaadka ah ee halkaasi ku sugnaa, waxaana dhul hawd ah oo dhaca deegaanka Bulacle, waxaana dhul hawd ah oo hoos taga deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud howlgallo ay ka sameeyeen ay ku sheegeen ilaa iyo 8 ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay halkaasi ku baacsadeen, iyadoo afar ka mid ah ay ka baxsadeen halkaas, halka saddexna ay dileen, mid kamidana nolosha ay kusoo qabteen. Waxaana ay sidoo kale sheegeen ciidamadu in ay kusoo furteen qore AK-47 ah iyo motofecon. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay howlgalkaas ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada deegaanka ay howlgalkaas ay ka sameeyeen deegaanka Bulacle ay khasaare ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan waxa ay ka wadeen deegaano kala dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo halkaasi ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay.
Dowladda Mareykanka ayaa taageertay codsiga dowladda Soomaaliya ee ahaa in 3 bil dib loo dhigo bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS.
Dowladda Mareykanka ayaa taageeraysa go-aanka dowladda Soomaaliya ee u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo la xiriira in dib loo dhigo bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo la filayay in tiro ka badan 3000 ay ka baxdo Soomaaliya muddooyinka soo aadan. Siihayaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, Shane Dixon, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta, ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay taageero siin doonto codsiga Soomaaliya si uu meelmar u noqdo. Safaaradda Mareykanka waxay taageeri doontaa baahida iyo codsiga dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu yidhi Shane Dixon, oo isagoo ah siihayaha danjiraha Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya. Wuxuuna sheegay inay taageersan yihiin codsiga la xiriira in dib loo dhigo wejiga labaad ka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ATMIS ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan u dirtay codsi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadanaa in dib loo dhigo bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ATMIS, oo la qorsheeyey in 3000 oo askari oo ciidamada Midowga Afrika ka tirsan ay Soomaaliya ka baxaan, taasi oo ay dowladdu sheegtay inuu gaabis ku yimid qorshaashii ku aadanaa in ciidamada Soomaalidu la wareegaan ammaanka dalka iyo goobaha ay ka baxayaan ATMIS. Codsiga xukuumadda Soomaaliya ayaa ku aadanaa in xukuumaddu ku dooday sababo la xiriira dib u dhac ku yimid qorshayaashii ciidamada Soomaalida weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Coos Weyne, kaasi oo isbeddel weyn ku keenay qorshaha ciidamada xoogga ee ku aadanaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgalladii ka socday guud ahaan dalka. 3000 oo askari oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa la filayay inay ka baxaan Soomaaliya inta ka dhiman bishan, iyadoo la raacayo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo horey u go-aamiyey in ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ay qeyb qeyb kaga baxaan dalka. Maraykanka ayaa loo arkaa inuu kaalin weyn ku leeyahay marka la eego dowlad dhiska Soomaaliya, arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasaddaba. Haddii uu Soomaaliya ka taageero codsigeedana, waxaa la aaminsan yahay inay wax badan ka faa'iidi doonto Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gaaray deegaanka Ciidciidka oo hoostaga degmada Mahadaay, kaasi oo ay dhowaan ku dagaalameen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gaaray deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan degmada Maada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo maalintii shalay dagaal aad u adag uu ku dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ku jiro goob keen ah oo ku taala deegaankaasi. Madaxweyne Guudlaawe ayaa ciidamada dowladda ay kuwa deegaanka ku ammaanay dadaalada dheeraadka ay muujinayaan inay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab kaga saaraan deegaankaasi, waxaana uu sheegay in dhowaan gurmad ballaaran oo soo gaari doono ciidamada, sidoo kalena duqeyn dhinaca cirkana lala beegsan doono xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, lagana saari doono deegaankaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in la dhammaystiri doono deegaanada weli ay kaga harsan yihiin Al-Shabaab, taasoo uu tilmaamay in haatan abaabulkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan ku suganahay maalmahan deegaanka uu dagaalku ka soo cusboonaaday, horena looga xoreeyey ee deegaanka Cali Fooldheere.
Iyo Ciidciidka iyo eriyadan beryahan dagaalkii ka soo cusboonaaday inaan maanta idinla joogo aadaan ugu faraxsanahay. Shabaab rafashada ugu dambayso joogaa, waana laga adkaada, wixii dhimanna waa la dhammaystiray. Waa dareemi kala xaaladaad ku jirtiin, hoosaan uga ballamaynaa wixii daruufa ee deegaanka ee dagaalka looga baahan yahay ama deegaanka daruufaha ka jira, hoosaan uga ballamayna. Guddi aadna la soo bixaysin haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan hadda la hadlayay madaxweynihii dalka, waxaan la hadlayay taliyihii xoogga. Nimanka meeshaan ku jiro wakhti kooban Ilahay idinkiis waa looga bixinayaa, gurmadna waa soo socoyaa, korna waa laga garaaca, hoosna waa laga gelaa Ilaahay idinkiis. Waad maqlaysiin meel walba xabadaa uga socoto. Annaga kuwa nagu madax aadan waa ka adkaahaynaa, waana dagaasheen oo xooggoodii iyo culayskoodii horaad u qaadeen.